Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinba meel walba aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Kuna soo dhawaada barnaamijka duruusta Ramadaanka oo xiliyadan oo kale markaas si toos aad uga daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina aad ka dhagaysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Barnaamijka oo ah barnaamijkan barnaamij maalin walba si toosa markaa aad u daawataan, oo inta badanna waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic la xiriirta bisha tan barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno, insha Allahu tacaala. Maantana mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay axkaamta zakaatulfitriga. Barnaamijka waxaa nagala qeyb gelaya, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, waqtigiisa qaaligana markaa inoo soo huray, waa daaciga marka loo yaqaano ama lagu magacaabo Sheikh Abukar Cali Gaabow, oo markaa ka mid ah ducaadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya. Fadiilat Sheikh, kusoo dhawow barnaamijka duruusta Ramadaanka. Bal waxaad sharaxaad buuxda aad inaga siisaa zakaatulfitriga, xilliga marka ay waxyaabaha marka la bixinayo, xukunkeeda sida uu yahay iyo cidda marka ay ku waajibayso.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Zakaat lfitri ama zakaat lfitrati labadaba waa la yidhaah. Zakaat lfitr waxaa loogu bixiyey oo magacaas loogu magacaabay, wuxuu xiriir la leeyahay ama xiriir la leedahay afurka ama dhammaadka bisha Ramadaan marka afka la furo. Sida ayaa waxaa loogu bixiyey zakaat lfitr. Zakaat lfitrtina waa la yidhaah alfitra oo alkhilqa, abuurista, macnihii ay laga wado qof kasta oo Ilaahay abuuro subxaanahu wa tacaala ayaa laga rabaa. Waa zaka badan ah oo jirka bini aadamka laga rabo, waa zaka maaliya ma aha. Sidaas ayaa waxaa loogu bixiyey zakaat lfitra ama zakaat lfitr. Zakaat lfitr waa qadar la bixiyo oo maal ah ama dacaam ah, raashin ah, lana bixiyo dhammaadka bisha Ramadaan marka ay dhammaato oo la gaaro habeenka ciidda, shuruud mucayana oo khaasana lagu bixiyo, qof gaarana laga bixiyo. Zakaatulfitr asalka wujuubkeeda ama nusuusta caddaynaysa inay zakatulfitr waajib tahay waxaa ka mid ah xadiiska rasuulka caleyh isalaatu wasalaam oo werinaya Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu wa ardaah, ou dhahayay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama farada zakaata alfitr min Ramadaana cala annaas. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu waajib ka dhigay oo waajibiyey zakaat alfitr bisha Ramadaan in la bixiyo, wuxuuna ku waajibiyey dadka cala annaas saacan min shaciirin, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala almuslimiina min dakarin, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala kuli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa min almuslimiin, wa fii riwaayatin cala asagiiri walkabiir. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam wuxuu waajibiyey, waajib ka dhigay oo farad yeelay bisha Ramadaan in uu bixiyo qof kasta hal suus oo raashin ah, shaciir qamadiga ah ama ah timir, wuxuuna ku waajibiyey muslimiinta. Xadiidka kale rasuulka alayh isalaatu wasalaam uu ka wariyey ma uu leeyahay Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu: kunaa nukhriju zakata yowma alfitri fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama saacan min طacaam, wa kana dacaamuna alshaciir walzabiib walaqid waltamr. Abu Saciid Alkhudri, Allaha ka raali noqday, wuxuu leeyahay waxaan bixi jirnay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka afurka oo soomku dhammaado oo Shawaal oo kow yahay raashin, hal suus oo raashin ah. Raashinkeenuna wuxuu ahaa maalintaa oo cunto noo ahaa timir iyo qamadi iyo zabiib iyo caanaha aqidka la yidhaah oo la qalajiyey, laga siibay sheeg zubdiga amba laga siibay subaga. Sidaa darteed rasuulka calayhi isalaatu wasalaam wuxuu waajibiyey in la bixiyo sakaatulfitri marka la gaaro Ramadaanka dhammaadkiisa. Goor mee la waajibiyey sakaatulfitri? Sanadee? Sida mashhuurka ah, zakaatulfitri waxaa la waajibiyey fi sana athaaniya min hijrati nabawiya, sanadkii lamaad ee hijrada rasuulka calayhi isalaatu wasalaam, isla nafsu sana oo Ramadaanka la waajibiyey. Maxaa yeele sidaba sakaatulfitriga waxay xiriir leedahay Ramadaanka, xilli kale lama bixiyo, Waxaa la bixiyaa bisha Ramadaan. Sidaa darteed ayaa waxaa la waajibiyey sanadka lamaad ee hijriyada rasuulka caleyhi isalaatu wasalaam, isla sanadkii Ramadaanka la waajibiyey. Idan yaa laga rabaa sakaatulfitriyay ku waajibaysaa? Shuruudaha laga rabo qofka sakaatulfitri ay ku waajibayso muxuu yahay? Shuruudu wujuubiha. Kow, qofka sakaatulfitri ay ku waajibaya waa inuu islaam yahay. Falaa tajibu calaa kaafirin asli, kuma waajibto gaal asli ah. Yani gaalka waxaa loo kala qaadaa kaafir asli ah iyo murtad, oo laga wado qofkiis weligiis aan islaaminba, sidii hooyadii u dhashay gaalnimadiis ayuu haystaa. Murtadna waxaa la yidhaha qofka intuu islaamka soo galay dibadeed dib uga laabta, walciyaadu billah. Kaafir asliya marka kuma waajibto seko. Yani waxaa laga wadaa kuma waajibto, manaa wujuubu mudaalaba fi dunya, adduunyada lagu qabsan maayo oo la dhihi maayo seka fitra, sakaat fitr keen. Maxaa yeelay islaamkii xadiiradiisa waddadii uu kasoo geli lahay ayaaba ka maqan, oo ah shahaadateynka, laa ilaha illa Allah Maxamed rasulullah, isagoon dhihin furuucda kale oo shareecada laguma qabsanayo, lama dhahaayo samey. Murtadka haddii uu islaamka kusoo laabto, ile milkigiisu sida muctamadka waa mawquufe, waa laga doonaya sakaat fitr, waa laga rabaa asiga, wuu ka duwan yahay. Ile islaamka macaantiisa iyo wanaagiisa ayuu dhidhimiyey, dibadeed dib uga laabtay, waa laga doonaya marka sakaatulfitriga inuu bixiyo. Shardiga koobaad waxaa dhahnay waa qofku inuu islaam yahay. Shardiga lamaad waa inay dhacdaa qoraxda Ramadaan maalinka u dambeysa, aakhiru shahr, aakhiru yowmin min shahri Ramadaan, qoraxdeedu inay dhacdo maalinka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan, qoraxdeedu waa inay dhacdaa. Ka hor waad bixi kartaa, laakiin waajib kuguma aha. Waa shardiga labaad. Yani qofku waa inuu nool yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyaa maalinka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan qoraxdeedu markay dhacayso, waa inu qofku inuu nool yahay. Qofkii dhintaa intaan qoraxdu dhicin habeenka ciidda, yani maalinka u dambeysa Ramadaan qoraxdeedu inta aysan dhicin qofkii dhintaa seka lagama rabo. Sidoo kale qof ka dhasha bisha Ramadaan maalinka ay dhammaato qoraxdeedu markay dhacdo ka dambe qof ka dhashana lagama rabo. Waa inuu isku haystaa dhalashada Shawaal iyo dhamaashada bisha Ramadaan. Labadaas qofka isku gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku waajibiyey inuu bixiyo zakaatulfitr. Marka waa shardigaas, waa inuu qofku gaaraa xilligaas. Sidoo kale in uu heestaa qofku wax ka dheeraada noloshiisa ama cuntadiisa maalinka ciidda iyo habeenka ciidda, wax ka badan oo ka faadila waa inuu heestaa. Hadduusan haysan maalinka ciidda iyo habeenka ciidda nolosha uu ku noolaa lahay, hadduusan haysan, wax laga rabo ma lahan. Sakaatulfitri waajib kuma ahan. Caruurtiisa iyo asaga wixii uu ku noolaa lahay maalinkaas iyo habeenkaas, iyo xataa meesha uu jiifa lahay, guriga maskanka uu jiifa lahay oo uu degi lahay ama jiifa lahay, iyo hadduu u baahan yahay qofkaasu qof u adeega amba addoon u adeega amba qof u khidmaysa u baahan yahay, hadduusan haysan intaas wax ku waajibaya ma laha. Yani marka la leeyahay guri, guri aad adiga leedahay ma laga wado. Waxaa laga wadaa meel adiga aad jiifato, hadday rabto kira ha ahaato ama ha lagu siiyo, waa inaad haysataa oo meel aad jiifato habeenkaas maalinkaas, maskan aad degto haddaad haysato maalinkaas, iyo cunto aad caruurtaada ama intii nafaqadooda waajib ay kugu tahay iyo adiga aad cuntiin haddii aad haysato. Haddaadan haysan, adaaba u baahan in lagu kaalmeeyo, wax kugu waajibaya ma laha. Shuruudahaas qofkii laga helo ayaa waxaa ku waajibaya sakaatulfitr. Sidoo kale hadday igu waajibto sakaatulfitr, yaan ka bixinaa? Aniga waaba hubaaho, waa iska dhiibaa, yaa laygu leeyahay inaan ka bixiyo shareecada isaarta? Qofka horta kow naftiisu ka bixinaa. Sidoo kale wuxuu ka bixinaa qof kasta oo nafaqadeedu waajib ay ku tahay, sida usuusha iyo furuucda iyo xaaskiisoo kale. Waxaa ula jeedaa usuulyo furuuc, waalidkiisoo kale waa usuusha. Waalidkaa haddii uu nafaqadiisu waajib kugu tahay, waajib ayay kugu tahay fitradiisu. Hadduu xoolo haysto ama shaqaysan karo oo qaadir cala kas iktisaab yahay, ama uu shaqaysto ama xoolo haysto, Fitradiisu waajib kugu maaha waalidka. Lagama wado waalidka hadduu xoolo haysto biri ha u samaynin, ha u samafalin, wanaag ha u samaynin, ha u baarin falin, lagama wado. Mar waliba biriga waalidka iyo daacadiis waajib ay kugu tahay, laakiin hadduu xoolo haysto ama uu shaqaysto waalidka uu xoog leeyahay, fitradiisa waajib kugu maahan adiga. Sidoo kale caruurtaada fitradooda waajib ayay kugu tahay. Waa caruurta aan weli qaangaarka ahayn. Caruurta haddii qaangaarta, Soomaalidu inta badan caruurta iyagoo qaangaar ah isla degaan xaafadda, guriga isla degan yihiin, aabbaha mas-uulka ah raashinkooda bixiya, dharkooda bixiya. Caruurta marka qaangaarka ee noocaas ah fitradooda ma isaarantaha ani waajib may igu taha? Maya, waajib kugu maaha. Bal iska daaya haddaysan ayagu raalli ka ahayn, aysan idankooda kugu idmayn, ku fasaxin, ku iga dhiib aabe abahooy iga dhiib aysan ku dhihin, inaad ka dhiibto ma banaanaba. Caruurta ay fitradooda kugu waajibayso waa kuwa nafaqadooda ay waajib kugu tahay oon weli ahayn qaangaarka. Sidoo kale kuwa baahiyada gaarkaa qaba oo shaqaysan karin, mas-uuliyaddooda aday ku saaran tahay, sida cunugii jiisa dowi oo kale ama maskaxiyan oo maarata maxaan ku irahda uusan caafimaad qabin, fitradooda waajib ayay kugu tahay adiga. Waa qaangaar ma dhehaysa, hadduu raba 50 sana ha jiro. Maxaa yeelay fitradu sideedaba qof kasta oo nafaqadeeda waajib kugu tahay ayay iyadana maarata isheeg nafaqadeeda fitrada waajib kugu noqonaysaa. Haddii marka cunuga uusan shaqaysan karin, nafaqadiisu waajib ayay kugu ahayd, fitradiisuna waajib ayay kugu tahay. Sidoo kale fitrada dadka aad ka bixinayso oo waajib ay kugu tahay, waxaa dhici karta dad waalid ku hooyada aabbaha ahayn, mas-uuliyaddeedu aday ku saaran tahay, walaalkaa qof kaa xigta jirin, adeerkaa oo kale qof kaa xigta jirin, waalidka xawaashidii intiisa kale oo qof adiga kaa xigta aysan jirin, awoodoo ku shaqaysta aan lahayn, xoolo aan haysan, nafaqadooda waajib ay kugu tahay. Sidoo kale fitradeeduna waajib ay kugu tahay. Zakaatulfitri maxaa la bixiyaa? Nuuc qadirkee la bixinaa? Jinsigeese la bixiyaa? Nuucee la bixiyaa? Raashinka nuucee la bixinaa? Zakaatulfitr sida xadiidka hadda oo Ibnu Cumar iyo keyrkiisba waa raashin, waa quudka ama raashinka la cuno oo gaar ahaan ay ka waajibayso sakada caadiga ah, min alaqwaat alatii tajibu fiiha zakaat, raashinka ay ka waajibayso sakadu, manaa sakaatulmaalka ay ka waajibayso, sidii ganleydii, digirtii, qamadigii iyo wixii lamid ah oo laga bixiyo. Marka seka laga bixinayo la yidhaha mucasharaadka, la yidhaha tobanka meel meel laga bixiyo, 10 loor markay ku baxdo kale hal loor laga bixinayo sakaatulmaalka. Raashinka noocaa ah ayaa waxaa lagu bixi karaa sakaatulfitr. Sakaatulfitriga ma lagu bixi karaa qiimo lacag oo kale? Dee qofka u baahan tahay ta u qiimeeyo inta aniga igu waajibtay ma siin karaa? Waa jiraan madaahibta qaar kamid a, madaahibta madhabka Xanafida oo kale, qiimo waa la bixi karaa dhahay, laakiin lama bixi karo qiimo. Naskuna wuxuu ku taagan yahay raashin, dacaam. Xilliga nabiga alayh isalaatu wasalaamna baahi lacagada way jirtay, lacag waa loo baahnay, lacaguna way jirtay, mana lagu bixin. Marka nasku wuxuu yahay ama sunnadu waxay tahay sidai kusoo aroortay in la bixiyo raashin, dacaam in la bixiyo, raashinkaas oo weliba aan ahayn kuwa qudaarta iyo fawaakihda loo cuno ee raashin lagu noolaado oo dad meel jooga ay ku noolaadaan ay cunto ka dhigtaan. Dabcan way kala duwnaa kartaa, raashinku waa kala duwnaa karaa. Maxaa yeelay Abi Saciid Alkhudri wa kaana dacaamuna, wuxuu leeyahay raashinkeenu wuxuu ahaa maalintaa nabiga calayhi salatu uu joogay shaciir, zabiib, aqid, tamir, tamar, timir. Magaalada dadka ku nool iyo dadka riifka ee baadiyaha ku nool raashinkooda uu kala duwan yahay. Bal iska daaya, Soomaaliya ayaa gobollada waxaa kala duwanaa kara cuntooyinka la cuno iyo dadka u badan yihiin ayaa kala duwanaa kara. Alcumuum raashinka la iska rabo waa raashin sekada laga bixiyo, xubuub ah oo miro ah oo dhulka ka baxa, oo aan ahayn fawaakihda iyo qudaartii waxaas aan ahayn, ee dacaam caadiya dad ku noolaada ah, weliba ah La bixinayo quutulbalad, maqaalib quutulbalad la bixinayo, cuntada ugu qaalibsan amba ugu badan ee dadkaas meeshaas degan ay cunaan. Qofka mu'adiga ah oo zakada gudanaya cuntada ugu badan oo beledkiisa laga cuno ayuu bixinaa. Runta qaalibku wuu kala duwnaa karaa, oo dad wax qaalib u ah ayaa aniga noo ahayn qaalib. Dadka baadiye joogo kale waxaa laga yaabaa cuntadooda inay masago iyo ganley iyo raashin saas ay cunaan. Maxaa yeele iyagu sida badan waxay isticmaalaan caano ay u adeegsadaan raashinka. Annaga waxaa laga yaabaa magaalada aan joogno raashinka laga cuno sida badan inuu yahay raashinkan iidaanka lagu daro oo ah sidii bariiskii waxay lamida. Marka Soomaaliya hadda marka aniga aan joogno, Muqdisho aan joogno, maxaa qaalib ah? Cuntada ugu qaalibsan oo inta badan la cuno oo in la bixiyo ay tahay maxay tahay? Cuntada ugu qaalibsan waa cuntooyinka hadda anigu aan naqaano oo kamid yahay bariiska. Bariiska uu kamid yahay, oo kamid tahay ganleyda. Maxaa yeele ganleydu waa cuntooyinka inta badan meelo badan loo adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa cajiinka canjeerada, waxaa loo adeegsadaa cambuuladii, waxaa loo adeegsadaa soortii, waxaa loo adeegsadaa intaba waa loo adeegsadaa, muufadii xataa waa loo adeegsadaa, inta waa loo adeegsan karaa. Idan marka ganleydii iyo digirta, waxaa dhici karta dabriyahan in cuntooyinka dabiiciga si fiican loo cuno oo salbukihii iyo qamadigii iyo intaas la cuno. Alcumuum cuntada haalibka ku ee meesha aad joogto oo inta badan la cuno ama familigaagu ay cunto ka dhigtaan ayaad bixinaysaa. Haddii magaalada ay ka jirto dhowr cunto oo haalib ah, yani kana waa la isticmaalaa, kana waa la isticmaalaa, waxaad bixinaysaa midka ku badan isticmaalka, midka ku badan isticmaalka. Haddii aysan kala badnayn oo si siman loo isticmaalo, waxaad bixinaysaa aqbad wa anfac lilfuqaraa, midka fuqarada u nacfi badanne u muhiimsan ay ku noolaan karaan. Matalan labadan cunto waa laba cunto la wada cuno oo raashinka meeshan laga isticmaalo ah, laakiin maanta fuqarada waxaa u dheef badan ama u nacfi badan midkaan, midkaas ayaad bixinaysaa. Sidoo kale maxaa la bixinaa? Marka aniga aan rabo inaan bixiyo raashinka noocaan ah, ganley inaan bixiyo aan rabo, inaan digir bixiyo aan rabo, amba inaan bariis bixiyo aan rabo, maxaan bixinaa? Naska xadiiska rasuulka alay slam wuxuu ahay saacan, suus. Suus waa aalatu beeg oo rasuulka salaam uu isticmaali jiray xilligiis, dibadeedna saxaabadii iyo dadkii islaamku ay isticmaali jireen. Soomaalida way taqaanaa suus, suus badara way dhahaa, laakiin waxaa war ka jira suuska annaga aan u naqaano ma yahay midka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku beegan jira oo kale. Isku miisaan ma yihiin, isku cabir ma yihiin. Way dhici kartaa inay isku mid ahayn. Maxaa yeele Soomaalida uun dhowr koobo ayay waxay iska yidhaaheen waa suus waa, laakiin aalad sidii suus u samaysan oo Soomaaliya isticmaasho oo suuska rasuulka alayhi salaam oo kale ah anugu maana arkin, laakiin magaca suus way yaqaaniin Soomaalidu. Suuska marka waa aalatu beegaas nabiga alayhi salam uu isticmaali jiray oo qaada 4 mud, arbacatu amdaad. Mudkana anaga ma isticmaalno, koombooyin kale iyo aalatu beeg kale waan isticmaalnaa, laakiin mudkaas oo miisaanka ee cabirka intaasa leh annaga ma isticmaalno. Muxuu u dhigmaa marka mudka saaca oo arbacatu amdaad qaada? Markii la shayga shay badarka midna waa la miisaamaa, midna waa la beegaa. Ganleydoo kale, digirtoo kale lama miisaana, waa la beegaa. Bariiskoo kalena inta badan waa la miisaamaa, miisaana la saaraa. Wixii marka kiilawaad laho miisaan la saaro, waxaa leeyahay waa 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo oo bariis ah. Markaad bixinayso kale bariis 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo, 3 kiilo rubac dhiman, 2 kiilo bar, 3 kiilo. Marka 2 kiilo inta ka bilaabata ilaa 3 kiilo, haddaad 3 kiilo gaarsiiso ama 2 kiilo rubac, 3 kiilo rubac dhiman aad gaarsiiso, waa najaaxaad samaysa, waa fiicanta. Haddii la yidhaha marka kuwa la shayga kuwa la beegana, markaad dhiibto 4 madaal oo badara, 4 madaaloo ganleey markaad dhiibto kifaaya waaye, way dhantaa arbacatu amdaad oo u dhiganta suus, way dhantaa afar markaad dhiibto 4 madaaloo badar. Marka shayga la beegayana 4 madaaloo badar waa inaad dhiibtaa, shayga la miisaanaya 2 kiilo bar ilaa 3 kiilo intuu dhexaysa inaad dhiibtaa. Raashinka marka haddaa Soomaaliya laga cuno waxaa laga yaabaa in ay kala duwan tahay oo gobollada Soomaaliya laftooda cuntooyinka laga cuno ay kala duwan yihiin, laakiin adiga waxaa ku qusaysa Meesha aad joogto oo sekada ku bixinayso oo masaakiinta adiga aad ku siinayso cuntada qaalibka ku ah laga cuno, weliba uguna fiican. Maxaa Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: lan tanaalu bira xataa tunfiquu bima tuxibuun. Wanaag iyo samafal gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxaad haysataan wax ugu wanaagsan, waxaad bixaysiin wax ugu wanaagsan ilaa ay ka naqdaan waxaad bixaysiin. Xataa tunfiquu bima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin oo si fiican u jeceshihiin ilaa aad ka bixisaan wanaag gaari maysiin. Goormaa la bixinaa zakaatulfitr? Goormay la bixinaa? Awqaadda la bixinayo waxay u qaybsantaa ilaa dhowr qayb. Waqti la yidhaha waqt alfadiila, waqt aljawaaz, waqt alkaraaha iyo waqt altaxriim. Waqtiga ugu fiican ee la bixiyaa waa laga bilaaba waqtiga ay waajibtay oo ah habeenka ciidda ilaa salaada laga galo ciidda. Waqtiga ugu fiican ee la bixiyo bacda alfajri ilaa sekada salaada laga galo inta udhexaysa, waqtiga la fiican ugu fiican ee la bixiyo waa tii xadiiska ahayba. Nabigu wuxuuna amri jiray an tuadda, wuxuuna amray nabiga alay slam an tu'addaa biha qabla khuruuji annaasi ila asalaa. Sakaatulfitriga in la guto oo la bixiyaa intaysa dadku salaada aadin, xilliga ugu fiican waa xilligaa. An tu'addaa qabla khuruuji annaasi ila asalaat waa xilliga ugu fiican, waqtulfadiila waa. Waqtiga iska bannaan wuxuu yahay bisha Ramadaan o dhan inaad bixiso, bilowgeeda ila dhamaadkeeda. Maalinka aad rabto inaad bixiso, tacjiil aad ku samayso ood hormariso, way kuu bannaan tahay. Waqtuljawaaz waa manaa waqtiga ugu fadliga badnay ma aha, laakiin way kuu bannaan tahay, wayna kaa baxaysaa. Waqtuljawaaz way kuu bannaan tahay. Waqtiga karaahada ah waa inaad dib u dhigto salaada ilaa laga baxo, ilaa qoraxdu ka dhacdo maalinka ciidda. Inaad dib u dhigtana waa karaahi, mukhaalif lisunna, taa sunnada khilaaftay, waa laga fiicanya. Waxaa xaaraama qofka inuu maalinka ciidda ka dib dhigaba. Soo awoodi kara inuu maalinka ciidda ka damba uu dib dhigo, waajib ayay qadlaheer kugu yahay. Haddii aad awooday maalinka ciidda qadlaheer inaad soo qadayso, waajib ayay kugu tahay, waadna dibaabaysaa, ku dibaabaysaa. Marka xilliga ugu fiican oo la bixiyo waxaan dhahnay waa bacda salaati alfajri ilaa ciidda laga dukado, waa xilliga ugu munaasabsan ee ugu fiican ee la bixiyo. Xikmadda ku jirta sakaatulfitri in la bixiyo maxay tahay? Xikmadda qaar nusuus naskay ku caddahay. Waxaa waaye duhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin. Rasuulka alay salatu wasalaam xadiiska waxtuu ahay, nabigu wuxuu waajibiyey sakaatulfitri ducmatan lilmasaakiin wa duhratan cala saa'im, wa duhratan min cala saa'im, wa duhratan min asaa'imi cala allagwi warafath, min allagwi warafath, min allagwi warafathi. Zakaatulfitri xikmadda loo bixiy waxaan dhahnay waa duhratan lisaa'im. Qofka saa'ima oo soomnay 30 biri ama 29 maalin ayay waxay u tahay garaafadii soo gaartay ama nuqsaantii soo gaartay soomkiisa. Maxaa yeele qofku waa bini aadam, macsuum ma ahan, waxuu samayn karaa dembi yaryar, meeluu fiirin karaa, hadal xumo laaqi u sheegi karaa, waxyaabo badan ayaa soomkiisa garaafa ayaa soo gaari karta. Waa garaafadaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku nadiifina. Sidoo kale ducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah oo maalinka ciidda jooga oo afraaxda iyo faraxa aan ka qayb qaadan karin ayay waxay u tahay raashin ay cunaan si ay ula farxaan muslimiinta inteeda kale ay ula farxaan oo waxhaysata. Labada xikmad ugu waaweyn waa xikmadahaas. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa sakaatulfitriga waa badanka bini aadamka wixii nadiifin lahay. Meesha sakaatulmaalka xoolaha laga bixiyo ay xoolaha nadiif ka dhigi lahayd, wa sadaqatan tudahirahum watuzakiihim biha uu yiri Ilahi subxaana wa tacaala, ayay qofka bini aadamka jirkiisa ayay nadiifinaysaa, xumaantii iyo waxyaabihii akhlaaq xumadii iyo wixii soo gaaray ayay ka nadiifinaysaa. Sidoo kale ajir ayaa laga helayaa. Watuu rasuulku dhahay alayh slat slam: man adaaha qabla salaa fahiya sadaqa maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Qof ka bixiya intaan salaada la aadin, qof ka bixiyaa waa sadaqa maqbuula, Ilaahay oo aqbalay oo thawaab iyo ajirka helayo. Marka ajirkaas si loo helo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey zakaatulfitr. Wuxuu leeyahay Wakiic ibnu Jaraax Raxmatullaahi calayh, min atbaaci taabiciin ayuu ka mid yahay, waa muxadith. Wuxuu leeyahay zakaat lfitr lishahri Ramadaan wuxuu la mid yahay ka sajd sahwi, sujuudu sahwi uu la mid yahay lisalaa. Sujuudu sahwi lisalaad waa yujbir nuqsaan asalaad, wuxuu kabaa salaada nuqsaanteedii. Maalan waxbaad qaladay oo wax aan rukn ahayn ayaad ka tagta, waxaa la jideeyey inaad sujuudu sahwi la timaad jabran si aad uu kabto nuqsaantaas. Sidoo kale sakaatulfitri waxaa loo waajibay ayuu leeyahay sidii ay u kabto nuqsaana soom, nuqsaanta soomka si u kabto. Maxaa yeelay waxaa la hubaa wax aan munaasab ahayn, bini aadan ayaa tahay, soomkaaga wax ayn munaasab u ahayn way kusoo mareen noloshaada inta aad sooneed bisha Ramadaan dhexdeeda. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacala naxariistiisa wuxuu noo jideeyey sakaatulfitri in la bixiyo iyada oo maxaan ku ihahdaa lagu kabaayo nuqsaanteena. Alcumuum waxaa layska rabaa ma laysaga baahan yahay sakaatulfitriga in loo bixiyo qaabka ugu habboon oo loo bixiyo la yidhi, oo ah in waqtigeeda ugu fiican la bixiyo, in la bixiyo shayga in la bixiyo ugu wanaagsan oo naftaadu ay jeceshaa la bixiyo, lana siiyo qofta ugu habboon in la siiyo masaakiinta. Xilli waxaan ku jirnaa jafaaf ah, abaar ah, dadku ay dafaalaysan yihiin, duruufaysan yihiin, inaan kaliya lagu bixin qaraabadayda waa in adeerkay waa yani adeerkay hadduu baahan yahay, masaakiintuu ka mid yahay, wuuna habboon yahay in la siiyo, waana mudan yahay, laakiin inaysan uu noqon maxaan ku ihahdaa inaad siiso qofka aad adigu jeceshahay oo rabitaankaaga, laakiin aad siiso qofka ugu mudan, ugu habboon oo mustaxiqiinta ugu sii mudan aad siiso. Waxaa laga yaabaa Soomaalida qaar ka mid a amba inta badanba sidaan annaga ognahay waxaa la iska siiyaa dad qaadir cala iktisaab ah, shaqaysan kara, bal laga yaabo inay shaqadiisu ay ku filan tahay. Waxaa ugu badan macallimiinta qur-aanka, ixtiraamay mudan yihiin, in dadka in la ixtiraamo mudan yihiin, uga horeeyaan waa dadka kitaabka Ilaahay, qur-aanka Ilahay dadka bara. Laakiin waxaa dhici karta macallinka inuu shaqaysto dugsi weyn oo dhaqaale ku filan kasoo gelayo, biilkiisa ku filan, haddana ilmihii 300 oo cunug u haayo ama 400 ama 200, fitradoodina la yidhaha macallinka ha loo geeyo. Macallinka yani markaa leha saas, macallinka yaa la maamuusin oo yaa la ixtiraamin ma ah, laakiin macallinku waa shaqaystaa, shaqadiisa way ku filan tahay. Markaasoo kale in la siiya ma ah, waa in la siiya masaakiinta kale u baahan in la siiya. Macallinkuna waa inuu ka qayb qaabtaa laftiisa oo uu yidhaha war anagu waa iska roonahayo, waan shaqaystaahe, dadka kale oo iga mudan oo masaakiina ha loo leexiyo fitradaha, ha loo leexiyo. Haddii macallinku waa dhici kartaa uusan waxaysan oo ilmihiisu ay yar yihiin, raashinka waxa ka soo gala dugsigaas, salariga ama mushaarka raatib ka soo gala uusan asaga ku filayn, waa dhici kartaa. Markaasoo kale wuxuu ka mid yahay masaakiinta, way ku baxaysaa. Alcumuum waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka inta noogu dhima ha noogu dhammeeyo, barwaaqo iyo caafiya caafimaad Allah noogu dhammeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala dunuubtiina ha dhaafo, Ilahayna hana gaarsiiyo. Muslimiintana dhammaan meel kastay joogaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf Allah siiyo, culaysadan Allah ka qaado. Soomaaliya gaar ahaan Ilahay subxana wa tacala qalbigooda Allah isku soo dumo, Ilahayna abaarta ha ugu bedel barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag, aad buu mahadsan yahay, jazahu Allahu khayr aljaza. Rabbi ajri xasanaad aan la soo koobi kara Allah ka siiyo. Darsigaasi diiniga ah waxaa halkan inooga soo jeedinaya markaa inala joogay marti inoo ahaa fadiilat sheikh, waa Sheekh Abukar Cali Gaabow, oo markaa ka mid ah ducaadda Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda Soomaaliya. Aad buu u mahadsan yahay sheikha. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka gabagabadiisa aynu maraynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana watacaala dembigeenna iyo dembiga waalidiinteen inuu dhaafo, isla markaana kuwa Ilaahay uu naxariisto il naxariis leh uu ku eego Allah inagu daro. Habeenka Laylatulqadrigana Allah ina waafajiyo insha Allahu tacaala. Wadankana waxa weeye abaarta Allah ka dulqaado insha Allahu tacaala. Ilaahay roob waxa weye nafci leh Allah ina siiyo. Guud ahaan barnaamijka duruusta Ramadaanka oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka SNTV, Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gebagabayno. Dhanka farsamada waxaan u mahad celinayaa, waa kaamirada iyo farsamada, saaxiibka Cismaan Abkey. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Dhammaanteen oo isku duuban waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak.